Goobaha cilaajyada ee lagu quraamiyo bukaanada ka cabanaya xanuunada ruuxiga intooda badan ayaa waxaa lagu arki jiray shayaadiin ama jiniyaal kasoo dulqeylinaya bukaanka xilligaasi lagu dul akhrinayo aayadaha ruqyada. Hase yeeshee, bukaankan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey kana duwan bukaanadii horay goobaha cilaajyada looga soo dhex hadli jiray markii sameecadaha waaweyn ama sida gaarkaba loogu qoraamiyo aayaadka kala duwan ee kalaamka Alleh, kuwaasoo isugu jira isha, jinka, sixirka, xaasadka, aayaadka loogu talagalay ayna ku bogsoodeen boqolaal kun oo Soomaaliyeed. Haddaba gabadhani waxaa ka soo hadlaya afar shayaadiin ah, saddex waa jini halka midka afraadna uu Ibliis yahay. Taasina waxa ay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay weerarka lagu soo qaaday gabadhan uu maanta Alleh ku shaafiyey tufta iyo Qur-aanka uu ku dul akhrinayay Sheekh Maxamed Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare walaalkiisa ka yar ahna naaneystiisa amaba loogu yeero Sheekh Jinni Ciijiye. Haddaba aan idiin kala dhex baxo muuqaalkan oo aad ku ogaan doontaan ujeedooyinka ay u soo weerareen afartan oo mid ka mid ah Ibliis yahay.
Maxaa tihi? Yaa jin baa tahay? Ma Yahuud baa tahay mise Kirishtaan? Imise jin baa tihi? Yaa imise jin baa tihin baa ku
Wax dhibaato saddex jin waa jiniyaal badan ay noqdaan.
Imisaa ku jirtaa baa ku jinyaashiina, imisaa tihin?
Waxaan ahay afar.
Yaa?
Inta dhibaataysa afar.
Aniga inta dhibaataysay, intaan dhibaataysan inta badan idama weydiin. Imise jin baa tihin baa?
Afar aan ahay.
Yaa afar jin baa tihin? Afar jin baa tihin. Ma afar keliyaa tihin mise 4000 mise 400? Yaa?
Afar laakiin jiniyaal adduunka dhan isku imaada marqaad.
Waad maqlaysaa yaa? Jirkeeda maxaa jiniyo ku jiraa ku yahay?
Afarta waa wax dhibaatay sixir wada.
Maxaa jiniyo ku jiraa ku yidhi?
Afar waaye.
Afar jin. Afartiina ma Yahuud baa tihin mise Kirishtaan?
Ibliis.
Ibliiskow.
Laba Yahuud.
Laba Yahuud, labo.
Iyo cirfida marna carraa marna imaana.
Iyo cifriid. Afartiinaa tihin. Yaa kale ku jiraa?
Waxa kale sixir waaye.
Maa maqlaysaa sixirkiina? Yaa saxray? Ma nin baa saxrimsanaa?
Naag.
Yaa?
Naag oo 12 sixir iyo naag kale oo
Naag 12 sanay sixraysa.
Midne.
Maa maqlay naag 12-kaaga sana naagta sixraysa?
Naag ma joog jini oo
Maa maqlay jinkaaga? Naagta maxay ku soo dhiibtay?
Hadda usbuucan.
Yaa?
Sixir waaliga oo madaxa.
Isbuucan sixir waaliga kuu soo dhiibtay. Muxuu ka samaysaa sixirka waaliga? Yaa masaabiir may masaabiirta?
Maskaxda la geliyey.
Yaa?
Maskaxda.
Aaway hadda?
Jini uu iska carraa marna wuu imaada marna wuu carraa.
Yaa, may maqlaysaa? Yaa kaloo sixray?
Naag isbeddel joogto.
May maqlay naagtaada? Maxaad u sixirtaa adigana gabadha?
Anu ana kulaada jini.
Maxaa u sixirtaan baa ku Maxaa u sixirtaan baa ku yidhi?
Anaa sixirkiisa dhibana hadda.
Sheeg.
Naag isbeddel joogta waxay dhahday bisha toddobaad bisha sideed laba sixir isoo dhigtay.
Yaa saan u xirxiray?
Jini ana xanuun.
Yaa?
Markaas xirxiro.
Yaa?
Xanuun ma dareema lagaa lugihii gacmaha
Waryaa.
Lugihii gacmaha gogo'een hadda.
Waa maqlaysaa yaa? Maxaa idin soo geliyey? Sheeg.
Sixir qaada lidhaa nin wuxuu dhahay nin madow Kenya joogo waay.
Yaa?
Nin madow Kenya joogo.
Maxaa idin soo geliyaan ku yidhi?
Wuxuu dhahay beena sheegaynaa naagta Sweden joogta waxaa dhahna gabadha waa dhibantaa way waalatay lugihii gacmaha laga xirxiraa gabadha waa la weeraraasantaa dhahna bil walba sixir aa diiweynaa beena sheegaynaa waa ninka saaxirka.
Hay.
Balan ii qaada markaan balan oo lugihii gacmaha gogo'een.
Maqlaysaa yaa? Ma nabadgelinaysaa haa? Yaa? Isu gurmaysa.
Waa duubistii, farsamadii iyo codeyntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.